Waxaad arkaysaa on Wikipedia Daarood oo oranaya "The first genocide was on the Daarood, waxay geystay Hawiye." Si adiga waxaa laku oranayaa Isaaq genocide a ka hadlin. So yani waxaan it's si yani meel aan ka staarno maba jirto, laakiin anigu hoos ahaan aan u daadegay. Waxaan idhi anigu ereygan tribes iyo clans yaaba la isticmaalin. Waxaan u sheekaystay historian Americana, kuwa ugu sareeya historyga ilaahiya sare. Waxay igu tiri waxaan I challenge, waxaan ku yidhi waxaan tribes iyo clans lalama oran jirin. Anaka aniga identitygayga laku ciyaara, waxaan ahaan jiray Isaaq nation, way soo daadejiyeen. Waxay tiri waa runtaa, I M Lewis a waxaan soo alifay. I M Lewis waxay tiri colonialist, dadkii gumaystaha markay Afrika yimaadeen iyaka waxaan keenay qabaayilii meeshan u kala jajareen, waa divide and conquer. May jiri jirin. Adaad waddankan hadda Nigeria aragtid, waxay ahaayeen kingdoms. Ingiriiska yimi oo burburiya oo tribes ka dhigay sida ay iyaku iskugu soo jeestaan. Adaad eegtid Rwanda and Burundi wakadhalika, Tutsi and Hutu wakadhalika. So waxaan uu sii socda, uu sii socdaa. Marka wiilasha reer anigu Siciid waxaan canaananayaa wiilasha reer Somaliland, especially wiilasha Isaaqa. Iyaka maxay u ogolaanayaan wiilasha Hawiye oo Daarood inay identity u sameeyaan iyakoo haysta historygan? Ma oran karno habeen iyo maalin waxaan dadkan waxaan ma garanayaan oo maxaan isu bari weyday. Forget about this. Even historygaaga aduu fiicnayn, let's say waxaad ahayd qofan iska aan aad u fiicnayn oo meelna gaarin, Ilaahiyaa ku abuurtay. Anigu waxaan jeclaan lahaa inaad soo eegtaan biology. Ilmaha yar marka la hagaajinayo lafaha keliya marka la sameynayo wuxuu qaataa process aad u dheer. Marka Ilaahi aduu adiga ku abuuray, maxaad uga ogolaanaysaa qof kale inuu yidhahdo "You are not who you are"? Even sharciga Ilaahi aad adigu diiday, soo ma aha? I don't really get this notion, to be honest. Marka runtii Saciid baryahan ha
Hadda walaal eeg haddii
ay joojinin adaad iga xanaaqsantahay dhinaca wiilasha. I think dhinaca wiilasha I'm very angry with them, ha, waayo they never gave us protection, Saciid, wiilasha Isaaqa.
No, waan ku markhaati furayaa. No, I know. Haddii iyagu ay wataan hindisahan oo ay abaabuleen, waxba may ahaateenba, maxay kaa dhibi lahayd? Waxaan irarkan iyo waxaan la wado hadday nimanka reer Sheekh Isxaaqa ku maranay iyagu hindiseen oo qorshe ay iyagu la yimaadeen ay tahay, waxba may ahaateen. Waxba kama oga, waa dad baa wata, kuwaasay u shaqaynayaan. Danta laga leeyahay ma isweydiin, halkay ku dambayso hoos umay eegin, waxa socda ma doonayaan inay arkaan. Ma garatay inay iyagu wataan? Waxaa kuugu caddaynayaa, oday baa yimid maalin dhaweyd waalan oo yidhi Dir baa la yidhahdaa, waxaan ka imid Soomaaliya, Somaliland buu wareegayay. Markaa salaadiin baa lasoo ururiyay, Hargeysa kula hadlaya. Wuxuu yidhi wuxuu ka xanaaqsan yahay beri dhaweyd oo salaadiinteennu ay tageen Sacuudiga oo arrintii, ma garanaysa, abtirsiinteenna iyo lasoo halkaa lagaga hadlayey ayuu daawaday oo ka cadhaysan yahay. Wuxuu yidhi waxaan arkay Isaaqiyo Majeerteen iyo Dhulbahanta ay shahaado siinayaan ay leeyihiin Carab baa tiin baan daawaday buu yidhi. Siduu odaygaas oola hadlaya salaadiinteenna oo idinkuna iska sacabinahaya buu yidhi, waa iska sacabinahaysaan. Majeerteen ma joogin meesha iyo Dhulbahante. Suldaankii aynu ku lahay Sacuudi Carabiya ee fatuuxada ka haystay dowladda ayaa la caleemo saarayey. Abtirsiintiiba Aalubeytka ashraaftu ay hayaano lasoo bandhigay, soo maaha? Marka wuxuu yidhi waxba kama jiraan waxaa intaa kagama hadhin. Adnaa eeg, wuxuu yidhi marka hore waxaanaad tihiin Dir, Irir, caynkanaad tihiin, laakiin xagga dambaynu ka gelaynaa Carabta haddana. Markaa annagu markaanu idin doonayno meeshaanu doonayna inaad geli kartaan weeye. Waa gumaysi badde waxaas. Haddana way sacabiyeen. Marka tana idinku leedihiin iska daayo, tu macal annaga noo samaysaan oo israacayso Aalubeydaynu samaynaynaaye taa ogolaada ayuu odaygii ku leeyahay, iminku barayaa. Marka way kaceen odayaashii, waxay yidhaahdeen abtirsiintan iminka way nagu cusub tahay oo weligiyo maanaan maqal da'daanu nahay. Marka haddaanu garan weyno noo dulqaata. Yani abtirsiintii baa la barayaa maanta, way duuban tahay on tape. Look at this, waxyaabaa dhacaya yaab kale. Anywhere in the world waxaas maanta ka jiraan ma jiro, waa ceeb. Ma garat? Garxajis buu u hanjabay oo wuxuu yidhi Way iswalwaalaan, waan arkay Soomaaliya ka buuxaan, gam baanu ka dhigayna, waan laynaynaa. Hargeysu Garxasha uga hanjabaya u leeyahy markaan Soomaaliya tago gamtaan ka dhigayna, waan laynaynaa, waa la saabinaya. Ma garata? Oo waxaanan sheegaynaa xumaan maaha, cid ma maagayno, we don't care ciddii cid kala noqonaysaa. We're talking about ciddaanu nahay, isirkaygii baan ka hadlaynaa, xuquuq asaasi oo Ilaahayna siiyey baan difaacaynaa, inaan magacana laga bedelin iyo nasabadaanu doonaynaa nala nabadgeliyo. Cid kale waxay leedahay iskuma haysanee, annaga madaxayagii baa laysku haystaa oo la tirsanayaa. Bal carwakaasee Hawiye waxaad samaysaan abtirsiin Ciidagaliya Hawiya isku mida dhaha oo isleeg. Ma odhan kartaa? Ma yeelayaan Hawiye? Adigu Xawaadliya Isaaq baa isleeg oo isku caynkana xaggeed ka yeeshay ama ka sii yaraa Bargidir. How do you accept that? Weliba ma taqaanaa nay laga hadli maayo un da ee numberka xitaa la sheegaya oo laleeyahay dad aad u tiro yar baa tihiin reer Sheekh Isxaaq oo Habar Gidirta ama isleegtiin ama idinka badan, and they are okay with that. Is that true though? Ma runbaa? No, it's not. Ma aha, waa been. Cid dadka af Soomaaliga ku hadasha ka tiro badan reer Sheekh Isxaaq maanta joogtahay ma jirto, ma joogaan. I'm telling you. Ma fahanta? Haddaad xitaa yar tahay, dadkii tirada yaraabaa ilaashanaya nasabkooda iyo mabaadi'dooda adduunyada. Waan itaal yarahay ama waan baahanahay, nasabkaaga iyo taariikhda labadaba looma wareejiyo, loogama guuro. Horta socon maayaan. Waxaan idinku bishaaraynayaa socon maayaan, laakiin odayaasha reer Sheekh Isxaaqee waxaan ka shaqeeyey taariikhda waxay ka geli doonaan baal madow marka dadku baraarugo. Dadku nationkani markuu tooso, inta noolna waan u digaynaa. Maanta waxaa faraha kula jirtaa, ha ka soo istaagina taariikhda qaybta foosha xun leh. Wax aan soconba karin oon waxaad ii sheegtaa. Let me ask you this question, any of you: odayga Dir la yidhahda halkuu ku aasan yahay? Yaa garanaya?
Waa loo jiray baan leeyahay ninkaas Maxamed Sheegow.
Dee kuwo kalena haddii la isweydiiyo saasaa loo waayayaa, soo ma ogidoo maantayna wereeriye. Bal waxaad soo weydiisaa Hawiye halkuu ku aasan yahay, Daarood, odayga Daarood halkuu ku aasan yahay. Danay baa maalin dhaweyd meel beri dhaweyd la dhisay tagay oo yidhi halkan meel baa lagu soo aasaya maksanaaga, ma garad? Hawiyena waa lasoo wadaa, waxaa la yidhi Berbera lagu aasayaa. Yaa nin la yaqaanoo taariikhdiisu sugan tahay, isagu kutub qoray oo masaajidku dhisay lagu cibaadaysta, maanto sadaqa jaariya ay u socotoon ducaa xitaa inooga baahnayn, oo masaajidkiisii lagu tukanayo, ceelkii uu qoday biyihiisa maanta lagu weysaysto laga cabo, ayaynu raraynaa, aynu leenahay ma jiro magacyo, marba la doonaynaa, marba gidaar la fuulaynaa. Rag meelay adduunyada ku joogaan la garanayna waynu soo wadnaa, waan xambaaraynaa. Waxaas ma wax caqliga galaa oo dad waaweyn ay ku sheekaysan karaa? War waalidan hana lagala tago, haddii kale waxbaan iska celinaynaa. Niyow, adna waa ku soo celiya.
Asalaamu calaykum. Waa sii balaam, waa eer busy waan soo galay, busy baan hawan soo noqday. War wasalaamay geeyaanti, waan salaamaya. Wani anigu waxaan xusiyada doorta Soomaaliya dhigtay, waa anaan dhab wey waxaa ka sheekeynaysaa. Wala xogaa ahayd markii eedna soo galay bay eedna ka hadlaysay arrinta FGST ka hadlaysay. Marka waxaan u xasuustaa berigii, ma garanaysaa, Maraykanka lagu dhawaaqay layidhi dual policy waxaa, ma garanaysa, ee dood badan dhex martay, dad badan, ma garanaysaa, aqoonyahan reer Somaliland martay. Waxa la yaab waxa weeye, waxay haysteen inaan lagu leeyahay dual policy la leeyahay laba Somaliland oo Soomaaliya lagu dhaqmaya. Waana rag ka shaqeeyay, waxa ku jiray Cusmaan Samatar ku jiray gruubkaasi arrimaha xasuustay, beriga xasuustay 300 oo aqoonyahan Soomaali sheeganaya ayaa la isku yeero, gacanta laga soo saaray oo looga dhigay lagu yiri haddii waxa la sameeyey. Marka waxa la asaasay proliferationka inay maamul goboleedan sameeyaan si markaa Maraykanku gooni gooni uga dhaqmo. Tiina waa tii markii dhawatale NDA ay soo saarayeen, halay ku dagaalamayeen baa ayada maadaama maamul goboleed la sameeyey, nin walba saa uga dhaqma.
Sida Somaliland loo dhaqmaysiin, hub ha la siiyo, kuwana calab la siiyo. Maxaa waddanka caalamka Soomaaliya laga sida si akhriyeen. Eg, innagoo arkayna inay doodu halkay marayso, dadkiina waxaad moodaa dagaalka in laga hortaga ahayd iyo lasii xoojinayay. Run ahaantii inay magaranaysa arrintaasi iyo noqoto successful noqoto. Dhibaatada waxaa noqoto siyaasiyiinta wey, aragtida siyaasadda ee ku jirta reer Somaliland. Iminka maanta waynu ka hadlaynaa inta confederation ka hadlayna. Waxyaabaha la yaabka waxa weeye marka dee aragtid waxyaabaha qoranaya, dee magaranaysaa Siciidow yaalle ee arkaysid, waxaa lagu yidhi doodii dhigaya beri dhigtol, magaranaysaa, tegeen Turkiga tegeen ay lahaayeen waxaan qaadaynaa afti baanu qaadnay, sheegayay ninkii muxuu ahaa Maxamed Biixi. Eeg, waa goorma? Eeg, waa markaad ogolaatiin inaad ka mid tihiin federaalka. Yacni dadkan waxa la yaab kale waxa weeye, maxaan ku rahaa Siciidow, I don't know waxay ka tahay dadkiina, ma oran karo aqliyaraaba haysa, ma weeraramaad haysa, ma garatay? Dee maanta yaa ka way aragsanaa baalkii Maxamed Biixi saaxiibkay intaasoo sano buu ka shaqeynayay, ka shaqeynayay. Ma wuxuu fahmi kari waa inuu yidhaahdo war aftida see looga qaadi kara dadka hore laga qaaday wadan gooniye? Ma marka aad soo noqotiin FGT soo geshiin ila member stateka, magaranaysa, Somaliland isla maamulka federal government ma jirto, federal maamulka memberka Somaliland no part, laakiin technically sida loo soo gelinayo arrinta confederationka ka hadlayna maanta iyo toole waa by qalinka weeye, maaha by kasatma wadanka in dadka la weydiiye maaha. Taasoo way dhacdaa, adduunka ka dhacda. Hore waan u sheegay, dadkii aana fahamsanayn waxyaalaha inkaasa socda ee waaba tan aad arkay sidii reeraha la sameynaya dartii baa la fahmayn madib iska daa wax kale oo qarsoon oo iyo luqado iyo institutiono iyo policy iyo magaranaysa legislative iyo adduunyo socda oo gaalada qorteen oo lagu shaqeeyo. Waaba kii tii caadiga yaqaaneen baa iyo hortooda ku dhacaya. Yani waxyaala isweydiinaysaa, su'aalaha waa isweydiinaysaa, moogta waxyaalaha markaa dhalinyarta inay fahmaan maaha inaanu qof ahayn ama qof ahayna madrad ahayn maaha. Waa ku jirnaa sheekadaas, waa ana keena hadlayna, waan ognahay, laakiin dadka raba in wax ka dhaadhiciyaan baa yar. Reesha Isxaaqna hore wax waa liqaan, way agtaysa wax liqaan. Kiniinka waxay liqaan, ma garanaysaa, bahasha ayay yaqaanaan, laakiin kiniinka saxda ee caafimaad qaba soo liqaan baa adag, way ku adag tahay, ma garat? Waxa laga yaabaa wuxuu ka fikiraya inuu wax ku noqdo. Ma ragga maanta arrintooda ku saleynaya inaynu nahay dir oon dirtaasi, bal haddaad ku tirahdid, maxaan ku rahaa Siciidow, dirtii Somaliland, dirtii Somaliland shiraysa ma ogola. Su-aashaa maanta aan weydiinaya aniga kun meelo yaan weydiiyey, way kula yaabayaaba. Waa jirta Somaliland ma jirtay koona, waa see dir Somaliland u jira? Somaliland ma wadan ahayn. Perceptionka dadka ay leeyihiin waxa ay raadinayaan iyo wixii jiidka loo keenaa waa iska qaadan, waa iska liqaya, ma garanayaan, garanaysa waa dee kiniinka khalaqaadka waddanka la keenay la liqaya, dadka ku dhamaanayaan. Marka aniga maskaxa iyo siyaasaddan waxa loo baahan la kobciyo. Inaku iyaga waxaan ugu sheeganaa waxba nala hadlayna wax kama inamada iyo dhalinyarta waxaa lagu geshay afar kalmadood inay meelaha ka dhageystaan iyo kuwa meesha jooga siyaasiyiinta sheeganaya oo ogteed aan arkayno wax politically run ahaan la taaban karo oo valuable oo la taaban karaya waddanka ka jira. Waxa weeye wixii lagu hagaajinayay social, lagu hagaajinayay wixii lagu hagaajinayay siyaasadda deganaanshaha, si lagu hagaajinayay horumarka, si wix lagama hadlo because that type waa out of control. Waxa weeyaan how to get power iyo magaranaysa mushaarka xaan ka helnaa wey. Halkaa baa lagu soo koobay siyaasadda Somaliland. Dad taa tahay haddii qaar baa iminka aaminsan shaqaa la ii diidayo, waxbaa laysiin waayo, xildhibaan baan doontayo, gagaas baan doontayo, wixii oo dhan buu daadinaya. Wuxuu ku leeyahay Somaliland hoggaa lagu rido. That time kind of people marka samaysmaan waad ogsanataa trendkaagii fuulayay un dhacdhacayo. Marka waxay aadna ku celinaysaa idii Siciid iyo dhalinyartu ay ku celinaya waxa weeye dhalinyaro, war waxaad haysatiin baa 100% ka badan waxaad doonaysiin aad raadinaysiin. Waxaad haysatiin inuu magaranaysa hala adkeeyo oo luqadda lagula hadlayo caalamka iyo Soomaalidan kale iyo shaadiintana inoo keenaya wax allaale waxaynan dantiin ahayn. War dirtan laguu sheegay, anu waxaan ku maqlay Siciido dirta in maba ka sheekeynayey oday la jiray Abaadir la oran jiray oo haystay Harar baa laigu yiri, ayaa laigu yiri yaa ninkaas wax xertii Abaadir baa laga soo koobay adaga magaca, laakiin nin dir layidhaha ma jiro, waa been. Sheekhan wuxuu sheekh wuxuu ahaa reer Harari wax. Marka waxaanay laga hadlayo ee magaranaysaa arkayna ee la sameeyey ee lagu dul sameynayo ee la wado ee lasii hagaajinayo, lasii qurxinayo, Somaliland uu loo socdo in la baabiyo taariikhdii iyo wixii waxay leedahay. Ilaahda waxa weeye haddii ninka reer Somaliland iyaga laftooda u dagaalami waaya dhibaatada leedahay.
Waa the visionkii iyo siyaasadda laga baahan yahay lafteeda, especially the government. Governmentka Somaliland muu difaacaya waxaan kor u rabno? I don't think inay psychological waxba meel wax ku xidhan yihiin. Meesha wax ku xidhan yihiin baan rabnaa inay ogaano oon furfurno. Maanta dagaal baa socda oo la arkaya. Waa dadka fahamsanayn dagaal waddanka socda ka war. Hadday waddankii dhex joogaano inakayga la yaabay qurbaha jooga. Inagu arkayna maalmo beenta la qoraye ee qorayaan walawiinta qortay iyo reer Soomaaliya qorayaan iyo caalamka, especially UN ay samaynayso. Inaad ku aragteen mooyaane maalmahan inaad ka aragteen, inaad aragteen garanayaan UN waxay soo saartaa waxa la yidhahdo hate iyo hate kuma wanaagsana, nabadda wanaagsan. Ba u fiirsada. Waa office-kaa ku yaala Nairobi iyo Muqdisho, waxyaalaha yaa laga soo samaynaya. Ba u fiirsada. Waa wax iyaga la gashay oo lama garanta dadka laga dhiciyo. Warba hate baa ayaa ka jira adduunka. Hate ugu horeysa waa UN weeye. Annagana weydii, annaga UN soo shaqeynay. Dadkii isku diraan iyo isku laayeen, hub isku dhiibaan tira male. Annagaa soo joognay Bosnia, weydiiyey Bosnia iyo Herzegovina. Wallaahi haddaan iga sheekayno waad naxaysin. Si sarbu dadka u gelayeen habeenna lagama sheekeeyo. Nin keliyaa lagu soo ururiyey wixii ka dhacay genocidekii. Marka waxay politically haddii aad waxaaga adkeysan weydid, waxay habuu la qeylaya waxa weeye waxaana daayacay waxay siyaasiyiinta iyo waxaa meesha cararaya min 60kii ilaa maanta. Kuwo vision labalaba in qaranka lagu badbaadiyo. Waxay leeyihiin waa vision 5 sannadood meesha maamul oon lacag urursado. That's it. Taas vision maaha. Waa ayaan darro wey. Waxyana la qabanaya bal u fiirso. Anigu waxaan la yaabay muxuu Siciidow qof u qabtay dowladda u shaqeeya. Horta nin dowladda u shaqeeya inaad ammaantiin waa khalad wey. Dowladdu waxay shaqo xaq u leedahay. Ninka shaqadiisii xaq oo loogu lahaa inuu ka shaqeeyo in la amaano maaha, gaajid lagu siina maaha, waa xaaraan wey. Ninka shaqadiisu dadka u qabanayo duuriga civic code waxa weeye qofka bini'aadanka public service ka shaqeeya, dowladda u shaqeeya, waa wuxuu xaq loogu leeyahay, waa mishaar buu ka qaataa, bilaash ma shaqeeyo. Marka xaq baa loogu leeyahay laamiga hagaajiyo, waxan maaha inaan ku ammaano, waa duurigiisi shaqadiisii weeye waxaas. Hadduu laamiga fiiqo waa shaqadiisii weeye, hadduu qaranka ilaalinayo waa shaqadiisii weeye, maaha inaan ku ammaano. Laakiin ninkii wax soo iibiyey waddanka kala diray ee balaayo saxeexay ee wax iibiyey baa la odhanayaa ba ba loo soo noqo, adigaa meel fiican la mariyey. Yani waxyaalaha waa aragtida markaa dadka biniaadanka ayay ugu baahannahay. Anigu waxaan aaminsanahay aniga waxa loo baahan yahay falanqeyn aad iyo aad u badan, dadkana inaan la hadlo, dadkan wax loo sheego. It's real, wallahi yaana been ku sheegin. Why we failing garanaysaa wax on this trapkaasi, dadkii wax aqoonyaankii baa wax cadaynayn. Shalay waxaan dhegeysanayay Siciid oo soo dhigtay video soo dhigtay oo shirkii Heritage uu hadlayay kii kan professorka reer Toronto garanaye la yidhaahdo, muxuu ahaa, ii sheeg, professorka ee ka dhiga Qatar waxbuu ka dhigaayo oo inan inaku qabaa waan naqaanaa moogti. Marka uu lahaa waxaanu wuxuu yidhi waxaanu leenahay, waxaan haysanaa inuu 60kii ya dowlad Soomaaliyeed oo waqooyi koonfur baa dhismay, taas un baynu haysanaa, taa un bay Soomaali ku heshiis. Bal wuxuu ka akhriyay daawo akhriyo, beento akhriyo. Yani waxa la yaab leh, yani sidee ku dhici kartaa maanta inagoo markaa joogna, inagoo nin Soomaaliya soo sheeganaya inuu ninka horteena been ka sheego ilaa waqooyi koonfur baa jirtay? Yani waxbaa lagu dul dhisayaa marka wixii been lagu dul dhisaya wixii ma haaga magaranaysa. Marka raggaas waa ragga loo soo saaray maanta ee la yidhi ninku ku fikira ha weliba gabadh baanu siinay, ninkaas siina gabadh naga qaba. Yani waad yaabaysaa loo soo dhaweeyey Muuse muxuu kula Siciidow, sacabkaa loo kaco, kursigaa loo kacaya haddaa laga magaala hadduu yimaado Hargeysa malaba u maraa. Marka uuna ayaan dara weeye. Marka waxa weeye dadkan inaynu dadkan toosino oon ka joojino maaha bahashan wadno. Waad mahadsantihiin inuu soo cusiyey Saciidow. Waxaan ku darsan doonaa insha Allah, idinla joogaa. Asalaamu calaykum.
Siciid beri hore uu kaa tegay, anigu waan iska soo xiray Cali Global. Guys, favor weyn aan weydiinayaa, please guys, favor weyn. Waxaa jooga nin hosbitaalka Hargeysa. Ninkan waxaa laku qasbi jiray, odaygan ma aha nin waxaan waa ha oday. I think nin is wrong, soo maaha? Waa oday aasi jiray, laku qasbi jiray inuu Isaaqa aaso marka la dili jiro, dadkaaga inaad aasid. He's in Hargeysa hospital. He has nothing. U dira lacag please, $10, $20. He has to go to the hospital.
Reer Somaliland waxay soo galaan, anigu mataqaanaa bereen reer Somaliland lama sheekaystay. I'm not friends with these people. Waan diiday. Waayo waxay ku oranayaan ajar iyo xasanaad aanu shaqaysanaynaa. Bal beenta sidaas eeg. Xagay ajar iyo xasanaad ka shaqaysan reer Somaliland? Absolute, especially qabiilkan wajiraadiska Isaaq. Ajar iyo xasanaad uma shaqaystaan. Iyaga waxay u shaqaystaan sidaan Soomaaliya u koolkoolin lahayn, sidaan Soomaaliya u xoojin lahayn, kuweenana sidaan u baabi'in lahayn. This is the agenda of qabiilka. Runtaan ii sheegaya. Hadda please waxaan ii baryayaa $10, $20 waxaad weydiin kartaa guddiga genocide-ka if there is someone in the hospitalka, iyaga lacagta u dira guddiga genocide-ka Somaliland. Waxaad tirahdaan odaygaas jiifo meesha magaciisa nin soo dhigaya, lacagtaas iga gaarsiiya. Okay, Sara, waxaan jeclaan lahaa inaad sii daadahisid, waxaan inaad sii socodsiisid. Se maxaan u furay kan spacekan? Waxaan u furay muhiimadda waxaa weeye, anigu waxaan isweydiin jiray odaygan Axmed Dheere kan yidhi ma rushaynayo Hargeysa, maxay habeen iyo maalin nagu soo celiyaan? Yacni wax walba waanu siinay, red carpet, kaalayska arag, honorary citizen, blah blah blah. We have said thank you and for many years. Marka waxaan idhi beryahan maxay usoo cusboonaysiiyeen? Waxaan aadan uga shakiya waxaas. Hooyadan ku yidhi, "Hooyo, waa maxay waxan?" Waxay ku tiri, "Adigana deeqdaduna kugu jirtaa, waxaad xagjiri waxaas igu sheegtaa." No worries. Shalayta maxaan arkay? Waxaan arkay inay ku dadayaan reer Soomaaliya inay ay duqeynin Somaliland, Isaaq strongholds. Kaasay ku qarinayaan. Waxay odhanayaan waxaa meeshan duqeeyay South African mercenaries, kuwii Rhodesianka iyo South Africanka. Waxaas maxay u sameynayaan? Isaaq genocide la qarinaya. Sidee u qarinayaan? Waxay u qarinayaan isku isir iskuma geysan karaan genocide. Marka iyagu waxay caalamka ka dhaadhicinayaan, soomaad arkin, our pilots waxay diideen inay duqeeyaan walaalahood, markaas ma noqon karto genocide. Okay, reer Somaliland way ku soo galeen, waxay ku oranayaan siyaasadan isku haysanaa. Reer Somaliland waxay u malaynayaan inay siyaasad yaqaaniin. Yacni anigu waxaan odhan lahaa, meegaaga maalin igu yidhi hadalkaaga uu cadcad yahay, it's like a sword. I rather hadalkayga inuu ni dhaawaco rather than ina maanta ku seegtaan waddankiina via confederation. Daraad maxaan ii soo dhignay? Soomaaliya maxay alifaysaa? Wax la yidhahdo confederation. Confederation soo eega, what is it? Adiga independencekaaga kaa maqan. Marka confederation waa a political alliance, it's not a union. Yaa gali karaa? Laba wadan mise ka badan oo independent ah. Se adiga independencekaagii uu maqan yahay. Marka meesha maxaa ka dhacaya? Waxaa ka dhacaya in adiga la quliqi doono, aa si legally u siin doontid waddankaaga Soomaaliya si legally. Berihii hore Ilaahay kaa baadbaadiyey, wax maad saxiixin, laakiin maanta adiga without knowing intaad soranaysid waxaan aqaanaa siyaasad. Aniga hadda dadka ku jira meeshan kama hadlay, waxaan ka hadlayaa the politicians of Somaliland. They suffer wax la yidhahdo the Dunning Kruger effect to the negative. Macnihiisa waa dad Soomaliya inay wax yaqaanaan, laakiin they have not scratched the surface. Yacni Soomaaliya markay ku bareerayso ee waxaan ku keenayso, she already knows you don't know nothing. This is the shocking part. Soomaaliya markay waxaan miiska keenayso, maxay iyadu taqaanaa? Way og tahay inaad wax soo baarbaaraynin, way og tahay inaad looyaro soo qabsanaynin. Ma cida wax yaqa? Everybody, qof walba waxuu soo bartaa. No one knows any everything. Aniga hadda shaqadeyda waa something very kooban. I don't know everything waxa caalamka ka dhaca. Wixii hadaad rabta inaad garatay, soo inay soo baadhid maaha. Soomaaliya iyadu waxay garatay se inay sida waxay siday u bareedhay arag. A failed state adiga ku bareeraya oo odhanaya "Let's enter into a confederation." Way ogtay inaad adigu dee u malaynaysid she's doing you a favor. You're gonna lose your country, I'm telling you legally. Meela kasoo noqotidna ma jiri doonto. Marka the thing is, sidaan ugu xil qarinaynay reer Somaliland, adeerkay sidaan ugu xil qarinayay, awoogay sidaan ugu xil qarinayay, meesha waxa lana baday arag. Anigu waxaan odhan lahaa If you truly want to have an identity, kaas un adiga ku badbaadinaya. It doesn't matter Daaro, it doesn't matter meeshaad joogtid, England adaad joogtid, if you are in the USA, adaad Canada joogtid, you don't have an identity. You are a freaking slave. You are an adoon. Haddaan ku sheegaya. Absolutely, hadda iga qorta. It doesn't matter guriga quruxda badan leh, gabadha qurux badan qabtid. It doesn't matter. Your identity, cid kale gacanta u geliseen, is over for you. Marka dadka ku jira meeshan, dadka anigay aaminsan, please markaan tweet soo qorayo, retweet it. Dad badan gaadsii, waddankanan badbaadino. And Sara ku socolaala.
Intaa soo baxay soo saaraa. Horta arrintan xataa marka la faafinayo lama faafiyo si wanaagnimo, si jacayl looma faafiyo. Marka ay faafinayaan aragtidan, bahdilaad buu sameeyeen reer Somaliland, oo way caayaan, way aflagaadeynayaan, waxay ku leeyihiin adigu si madowga koraadii doonaan, maxay qaarkood ku oranayaan sideed ku tahay, waxyaabo fara badanoo caayi buu geysanayaan. Kabacdi baa loo sheegaya arrintan Irir Soomaaliya waxyaabahaas. Marka ugu horeysaba dadkani cay iyo aflagaado mar walbay ku caayayaan, marbay ku bahdilayaan, marba maxay si kuusii samaynayaan. Marka dadkan waxaan u baahannahay dhalinyarteenu inay fahmaan, mahsanaantana iska dhaafaan. Waayo qofku waxaa la yidhaahdaa xikmad baadahay, ninkii sinaantaada diida aadna buri sarayntiisa tiisuma 90 ba. Marka waxaan u baahanay dadkeenu inta badan ma fahansana. Maalin walba meel baa loo soo galaa, TikTok baa loo soo galaa, YouTube baa loo soo fadhiistaa, identitygooda la caayaya, waxaa la caayaya fikradooda la caayaya, qadiyadooda la caayaya, even xataa taariikhdooda in yar inay ka sheegaan xataa looma ogolo. Waxaa leeyahay been baa sheegaysa adiga, anigaa la soo dagaalamay, libaax bay iskaga dhigayaan. Inana taariikhda identityga way la dagaalamayaan, amba deertoodana sheegtaan, amba hawiyaha sheegtaan, amba daaradaha sheegtaan, dhammaantood same mooyaan. Weliba waxay u sii kala xun yihiin midba mid ka sii shisheeyo. Macnaha qofkaas haddaad aaminsan tahay aad buu kan kuusii nacayb yahay, haga shisheeye inta ka fikiraysu ka sii badan yahay nacaybkay kuusii qabaan. Mid marka mid kastuu dhinacaasi ka sii xigo waa mid kastuu kaasii nacayb yahay weyaan. Adduunka waxaa la yidhahdaa qaar ba aad ku nacab. Marka hawiyuhu waa hawiyaha iyo dirtan iyo waa kuwa ugu xun weeyaan. Somaliland dhabarka jibinaya, mana ogolo xataa iska dhaaf, xataa magaca Somaliland xataa ma ogolo. Maanta waxaan la hadlayay mid dirtaas sheegtay ee soo kacay, weliba biimaalkaas ah jareerkaas soo wacay. Marka arrima ka wada hadalnay gooja haddii wax iga horeystay waa anaga ku jirna baa kuuriyo waxyaabo fara badan marmar yaa sheegay, waaba isbedelaba ninkii. Markii dambe taariikh Talyaani baan la dagaalamay, waxa loo iska sheekeeyey, waanu sheegay la gumaysan jiray, sida lagu samayn jiray. Markaan Isaaq soo hadal qaaday magaca way gubanayaanba. Marka sidaas isku dagaalamay taariikh baloo garayay. Marka dadkani sidaas weyn caqligoodu maaha dad ina jecel, maaha dad waxa weeyaan aad qurun u ah. Sidoo kale dadkeena bay caayaan, amba TikTok ha soo galaan amba meel kale ha soo galaan, aad bay u bahdilaan. Inaga dadkeenu waa ma garanaya meelagaas may sixran yihiin. Adduunka waa dadka ugu badanee bahdilaada qaata. Maanta ha dhegeystaan marka ayagu is caayayaan, ama Muuse caayaan, amba Ciro caayayaan, amba Garxajis la caayo, amba Habar Awo la caayo, amba Habar Jecel la caayo, amba Arab la caayo, way wada dhiiran yihiin. Waxaad moodaysaa geesiyada adduunka. Laakiin marka dadka la hor taagan yahay, hawiyuhu markay caayayaan, Daaroodku markay caayayaan, jareer ifan xataa markay caayayaan, dhammaantood way is wada miskiimiyaan, waa iska dhigaan masaakiin ba iska dhigaan. Marka waxaa jirtay gabadh ba, waxaa jirtay nin waxaa qabi jiray aad u fulay ahaa oo raggu meelaha is hayaan aan tegi jirin oo aan dagaalami jirin, laakiin marka xaaskiisa la joogu dili jiray maalin walba. Markaas waxaa tidhi asadun calaya wa fi lxuruubi nacaamatu mitaaga. Marka inagu ragga dad kale marka la ishayo waxaan u baahanahay inaynu geesinimadana samayno, geesinimada lagu yaqaanay aynan dadkan meel iska saarno. Maaha markaynu inagu ishaysano dhexdeena aan iscaayno. Hadda u fiirso, cidda ugu badan maanta iscaaysa waa Isaaqun. Meel walba isku haysatay, isbahdilaysa, iscaaysa. TikTok marka live soo gasho waxaa lagu oranayaa yaate qabiilkaa who are you baa lagu oranaya first. Kabacdi qabiilkaa marka fuusho waa lagu haddeed noqon weydi kuu dooni waa lagu tuuraya, laakiin kuwa faqashtaa lama tuuro. Arrintaas bartaas naga maraysaa. Marka arrinteeni aad u xumaatay. Era Samaalana aad baa loo buunbuuninayaa, Isaaq identityna waa lala dagaalamayaa. Marka waxyaabaha ugula yaabka badala weyn hadda socota. Marka koley odayaashaasina dee aakhire meesha gelayaan aan garan maayo dee.
Waayo waxaa la yidhaha qofka kelmad erey ku caawiya qof dilkii, yani wuxuu la mid yahay isagu dilo qofkaasi. Wadaadadu way ku caawinayaan, kuwan salaadiinta isku sheegaya qaarkood way ku caawinayaan, xataa jabadaha marka la samaysanayo, yani kuwa kale la kaashanaya faqashta laisku samaysanayo ama laiscaayiyo. Marka waxyaaba ugu la yaabka badana weeyaan, aad aad dhibaatadina ugu ah. Haddiina kolley baraarugina dee malaha waxaan u malaynaynaa un inay nala goy doonto, laakiin insha Allah waxaan rajeynaya dadka inay baraarugaan insha Allah. Aad u mahadsantihiin.